Qarankii baa la weeraray, qarankii baa la weeraray, ree Qasax baan ku jirin, ree Galoolow kaalaya, ree Cadaadeedow soo gala. Fihiime Yuusuf Quujuun baa hadlaysa iyo Tuyaroo layidhaa Raxmo. Runtii anigu labaduba ay habaryaraha yihiin bunbaa hadlaya labadaasaaba. Adeer, marka la leeyahay Dhulbahantaa lagu duulaya, Saleemaan Cali Koore waa ayo? Ina Cambaasha waa ayo? Indha Indha waa ayo? Guddoomiyaha baarlamanku waa ayo? Wasiiradu waa ayo? Jananadoodu waa ayo? Ma yuhuudba? Qarankani inuu maanta Oog yimaado, ciidamadiisii wax nolosha lagu qabto, wax la laayo, gaadiidkoodii lala hadho, waxa keentay Allahayow Arab iyo ciidagale eedi kala gaadha buur. Allahayow aqalba aqalka ku xiga lagu alhuumeeyey buur. Allahayow amuur culus ridoo taydan la ilooba buur. Ninkii dhiisha duur looga qoray doog ma dhaansado, durgundaargun baa nalaga dhigay buuri 2 daqiiqood. Bismillahi raxmaan raxiim. Allahumma salli ala Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland intiina ila joogta iyo intiina iga maqanba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maan jeclayn saxaafadda faraha badan, balse xilliga iyo wakhtiga iyo mawduucyada kolba ku soo hormaraya ee u baahan ummadda in loo iftiimiyo ayaa runtii aamus aan karayn, oo runtii kolba ay tahay inaad ummadda wixii jira farta ugu fiiqdo. Waxaan leeyahay oon doonaya halkan inaan kaga hadlo laba saddex qodob, hadba inta Ilaahay ii saamaxo. Oday Allaha u naxariistee reer Xarshimeed ahaa ayaa sanad abaari dhacday oo kaliishu ku dheeraatay ayuu naqu ka hilaacay Dhagax Buur inta ka shishaysa, meel bulaha dee Bulaaluun ku dhow. Isna banankan Harta Sheekha iyo Xarshin buu ka guuray. Dabeetana adhigii jilicda sanaabaa waxa uu raray toddoba geedi. Markii uu degay ayuu dee wuxuu waa naqe, naqiiba waa la leefashow. Isla halkii uu ka soo guuray ayuu todobkii haddana ka hilaacay ee toddobada geedii hore ka soo guuray. Intii uu dhexda ku soo jiray buu adhigii ka dhammaaday, roobkii guguna uu curtay. Gabay dheeroo laakiin aan wakhtigu inoo saamaxayn buu yidhi, waan ka soo qaadanaya in ujeeddada dulucdeena shirka jirayd. Wuxuu yidhi: ninkii dhiisha duur looga qoray doog ma dhaansado, durgundaargun baa nalaga dhigay buu yidhi 2 daqiiqood. Siyaasadda Somaliland iyo horu socodkeeda niyow dhiishoodii baa doog laga qoray, hogaamintii baa ka xumaatay, jahadii baa ka xumaatay. That means waxa weeyaan waxay ku jiraan Allow sahal amuuraha, adaa garan sidii roone. Waxaanu ognahay waddanka inay colaada ka jiraan bariga. Colaadaha bariga wejiyo fara badan ayay leeyihiin. Waxaa xukuumaddu maalmahan dhoweyd iyo kabaqaadkooda ay buunbuuninayaan qarankii baa la weeraray, qarankii baa la weeraray, ree Qasax baan ku jirin, ree Galoolow kaalaya, ree Cadaadeedow soo gala. Waar qarankan cidda jebisay waa xukuumadda maanta joogtay iyo xisbigeeda Kulmiye. War qarankan cidda hagratay waa xukuumadda joogtay iyo xisbigeeda. War qarankan cidda godmadow ku riday waa xukuumadda joogtay iyo xisbigeeda. War qarankan cidda qayrkii iyo qoomihiiba ka reebtay waa xukuumadda maanta joogtay iyo xisbigeeda. Markaynu xaqiiq ka warramayno, anigu runtii shakhsiyan sida bulshadu ii taqaano ma ihi dadka runta ka warwareega. Haddii kurka laygu goynayo waan sheegaa anigu aragtideeda xortaa. Waxaan leeyahay, ninbaa wuxuu yidhi: haddaynaa gurigaa ka guurin, goroyo heeraysan baa inoogu soo geli. Waxaad ogeydeen waddankan oo roog cagaaran lagu soo dhaweeyey caalamka markay madaxweynayaashiisu marayaan. Waxaad ogeydeen waddankan oo uu ka soo degtay Jendayi Frazer. Waxaad ogeydeen waddankan oo wada hadallo Soomaaliya u socdaan oo caalamka 50 waddan ay ka soo qayb gelayaan. Waxaad ogeydeen waddankan oo qarka u saaran, qaanse qurqurkeed u saaran in la aqoonsado. Qarankani inuu maanta Oog yimaado, ciidamadiisii wax nolosha lagu qabto, wax la laayo, gaadiidkoodii lala hadho, waxa keentay waa siyaasad xumo, waxa keentay waa fadhiidnimo, waxa keentay waa qayrkood iyo qoomahood oo ay ka reebeen hoggaanka maanta jooga. Waxaa maanta halkii ay raggaasi ka soo degi jireen iyo roogagii laynoo dhigi jiray inoo bedelay Suldaan Hooley iyo waxaanan aniguba garanayn inuu Islaam iyo Kristan mid ahaa aanan garanayn, oo intuu shulug inoo soo xidhay uu shuuliyo sidii dumarka halkaa ku soo xidhay, uu kuul soo xidhay, Dabeetana af aan u malaynayo, annagu kolley reer galbeed baa noo af Oromada waanu naqaanay, afaan isidhi mala af Oromona maaha ayuu ku hadlay oon isiri waa mutawallid. Ninkaasi inuu ahaa baaban u malaynayaa boobabkii kiniisadaha Itoobiya. Wuxuu yidhi waxayna qaybisay diinta iyo gumaystaha, laakiin dalka iyo dadkuba wuu inaga dhexeeya. Kelmadaha markuu leeyahay ee riboortka Hargeysa uu joogo, maxaa Maxamed Abiib ilaa masaajidada loogaga soo jawaabayey maalintii uu yidhi war Saylac aynu kula shiraakowno Itoobiya? Maxaa Maxamed Abiib ma masaajid Maka ku yaallu dumiyey? Waxaan leeyahay haddaynaa xumaanta iska qaban oynaa wanaagga isaga markhaati furin, dad jira ma noqonayno. Waxaa xalay aan aad iyo aad runtii uga tiiraanyooday dadkii ninkaa soo dhoweeyey ee waddanka keenay. Anigu runtii ma ogi xukuumaddu inay kula socotay in kale. Dabcan dee mar hadday airportkeedii ka celin weyday oo fiisihii iyadu siisay, way la socotaa baynu odhan karaa, laakiin inay siyaasad ahaan dee iyadu la socotay in kale aanuma caddayn karo. Waxa se aad iyo aad aan uga xumahay raggii goyaasha shaalkaa siinayey eanu isku xaafadda ahayn. Hadalku iskuma jiro, raggaan isku xaafadda ahayn ee goyaasha shaalkaa siinayey waxay yidhaahdeen abaagadhow adigaa maanta Somaliland ka mas-uula laga bilaabay buuri. War soo inagii calanka lahayn, soo inagii dowladda ahayn, soo inagii madaxweynaha lahayn, soo inagii qaranka jiray Jamhuuriyadda Somaliland ahayn, goormaa masiirkeennii iyo midnimadeennii iyo dadnimadeennii iyo damiirkeennii lagu wareejiyey nin aynu inagu dadkiisa quudinno, Hargeysa ku quudinno, oynu boqol boqolka shilin siino? Soomaalidu waxaa tiraa riya hadday dub leeyihiin dabadooday ku qarin lahay. War adeerow, Oroma hadday wax kuu hayso iyadaa wax ku noqon lahayd. Inaa been isu sheegin. Waddankan waxaan aaminsanahay xukuumadda maanta jirtaa waa fadhiid, way hakratay dadkaa. Qodobkaa waxaan kaga gudbayaa oo aan leeyahay xukuumaddu halkaa ildheer ha u yeelato. Qodobkan kale aheen ku horraysiiya brobagandada iyo buunbuuninta, Allah u naxariistee Indhoole Libaax baa wuxuu yidhi, gabayga been lagama sheego, anigu reer duulimaadkumihoo lama dhibsanayo. Wuxuu yidhi reer Liibaan baa halkan Xaraf meel oo geeloodu ka cabbayey ayaa Ingiriiskoo xilligaa waddanka xukumayay bay nin dileen. Deetna geelii reer Liibaan oo ka godoboobay halkan oo Ingiriisku oodayo, ogaadeenna ay rag ka laayeen oo runtii uu ka godobaysan yihiin, ayaa geeli wuxuu qaday 31 meeluu arooru waayey. Indhoolaa lagu yidhi gabay waa kii Ilahay wax kaa aqbali jireen. Wuxuu yidhi Allahayow Arab iyo ciidagale eedi kala gaadha buuri, Allahayow aqalba aqalka ku xiga lagu alhuumeeyey buuri, Allahayow amuur culus ridoo taydan la ilooba buuri. Gabaygaasi igama aha inaan dad walaalaa isku dirayo, balse taariikhda ayaan ku xusayaa sidii uu ahaa. Halkaasi markii ay dhacday ayaa goobtii iyadoonu ka kicin Indhoole ayuu nin u yimid dadkii walaala ahaa ee wax kala gaadheen. Deetna wuxuu war biyeysiiya. Markaa Ingiriiskii wuxuu ku gurmaday dilkii cusbaa ee ninkani uu Ilaahay barya, abwaankii Ilaahay u aqbalay. Waxaan ka wadaa oon gabaygaa tusaalaha u soo qaatay, tusaalaan u soo qaatay, waxaan u soo qaatay xukuumaddu alaalaynta iyo caroogga colaadeed ee ay afuufayso waxay uga dan leedahay in ciidankii jabay iyo mashaqadii dhacday iyo wixii dalkan iyo dadkan ku dhacay in la ilowsiiyo. Xukuumaddu intay uga dan leedahay waa intaa. Haddaad og tihiin iyo haddaydaa ogeynba, xukuumaddu waxay wadataa waa raadgadasho. War waxaannu leenahay wixii dhacay wallaydaa ka galgaran karin. Wax kasta haddaad samaysaan, ceebtaa dhacday iyo dhabarjabkaa dhacay iyo xanuunkaa ina gaadhay waxaad kaga gaban kartaan beelo la hubeeyo iyo ciidan madaniya maaha. Waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda oonu leenahay waa nabad uun ka shaqeeya, itaalkana ma haysaane nabad ka shaqeeya. Waddankanna gobolla ha ahaadee kolba intii Ilaahay gacantiinna ku soo reebo doorasho degdega oo muddaysan oo aynu heshiis ku nahay ku reeba. Intaa halkaasaan kaga baxayaa. Waxaan hal erey odhanayaa wasiirada ilaa shalay runtii aada u hadlayey. Waxaan si gaara u soo qaadanayaa adeerkii Siciid Sul Maxamed. Waxaan xusuusinayaa 2016 maalintii aynu u diyaargaroobaynay doorashadii 17 ee maanta xukunka ay ku hayaan Muuse Biixi. Maalintiinu u diyaargaroobaynay aynu meelba meel ka tilmaan leh hudheelka Maroodi Jeex joognay ee magaalada berigeeda ah, aynu kamaradaha ka baxsanay. Siciidow, kelmad baa tidhi haddaad ilowsantahay dib baan ku xusuusinayaa.
Waxaad tidhi, ree Waddaniyow, suudhka aad xidhateen iyo tayga idiin geejisan kursi laguma fuulay, dhiig baa lagu fuulaa. Hooyo khayr qabta ahayd oonan magaceeda sheegayn ayaa kacday. Waxay ku tidhi, Siciidow, inankaagu waa ka Maleysiya jaamacadda ka dhigtaa. Markaan arko inankaaga xabadi ku dhacday ee aan idhaa inankaa xabaddu ku dhacday yaa dhalay, ee layidhaha Siciid Sulub baa dhalay, maalintaasaan aniguna inankayga soo saarayaa. Balse inta ka sokaysa maanta waxaan diyaar la ahay inaan dahabkayga iyo dollar wixii aan haysta aan Waddani geliyo. Nabadna kursiga waan ku doonayaabay ku tiri, xabad kuma doonayo. Iyadoo kula garnaqsanaysa waxay ku tiri, shalay markaad wasiir ahayd, iyadoo u jeedta xilligii Udub, waa adigii albaabada iyo daaqadahaba xidhay. Waxaan leeyahay, Siciid Sulubow, haddii aad ilowday, haddii adiga dhuxushii xildoonnimo ay kaa soo dhacday, adeerow oo adeerow, waxaan leeyahay annagu mucaaradkii baanu nahay, kursigii baanu doonaynaa, nabad baanu ku doonaynaa, cod baanu ku doonaynaa, sanduuqa dhigaannu idin leenahay. Annagu Somaliland duulimaad kuma nihin. Wallaahi inaanan islahayn xisbiga Waddani cid nabad ka jecel baa jirta Somaliland, cid midnimadiisa ka jecel baa jirta isma lihi, cid uga nugul baa jirta ma aaminsani. Marka la eego haydaarada iyo hawsha nala mariyey, waxaan leeyahay oo aan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay oo ka codsanaynaa, war ilma adeerayaal, si dalkeenna u badbaado, dadnimadeenna u badbaado, gobonnimada u soo ceshanno oo aynu dajira u noqonno oo aynu murankan iyo makeekanna iska saarno, aynu waddankeenna doorashadiisii si deg dega u mudayno, wixii khilaafaadee jirana aynu ka heshiinno. Sidii guurtidu sharciga ay hayso, waxaad mooddaa inay ragga qaar ku xoqayaan Waddani buu danaynaya. War sharcigaasi Waddanina uma danaynayo, Kulmiyana uma danaynayo, Ucidna uma danaynayo, ururna uma danaynayo, laakiin qarankuu danu yahay. Sharcigaana sidiisa ha loo fuliyo. Siciidna haskiisa waxaan kusoo gabagabaynayaa, Siciidow, adu haddaad hankaagii wasiirsiisatay, adeerow, raggani madaxweyney doonayaan, ilaa ay helaanna ma istaagayaan, hadday qaraadhaya haddii kaleba taasay doonayaan. Dee haddii marmar uu gaadhigu nala yar bariiqdo, ileen dad wax doonaya baanu nahoo mucaarad oo fara badane, dee shacabkuna aan naga raalli ahaado. Horta waxa isweydiin leh, war Habar Jeclo dagaalka yaa geliyey? Habar Jeclo dagaalka yaa geliyey? Habar Jeclo dagaalka ma annagaa gelinay? Ma iyadaa iska gashay? Ma xukuumaddaa gelisay? Yaa geliya Habar Jeclo dagaalka? Habar Jeclo dagaalka maxaa geliyey? Dal baynu ogeyn, dad baynu ogeyn, waxaynu inagu markhaati iyo mara ka ahayn dagaal u dhaxeeya dadka deegaanka dega gobolka Sool, dadka dega deegaanka gobolka dega, dadka dega iyo xukuumadda oo isku haysta Laascaanood baynu inagu dee ogeyn. Dagaal beelaysani goortanuu dhacay inagu ma garanayno. Dagaalka waxaan leenahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland baa dalkan ka mas-uula, kuway la dagaalamaysana iyadaa ka mas-uula. Adeer, marka la leeyahay Dhulbahantaa lagu duulaya, Saleemaan Cali Koore waa ayo? Ina Cambaasho waa ayo? Indho Indho waa ayo? Guddoomiyaha baarlamanku waa ayo? Wasiiradu waa ayo? Jananadoodu waa ayo? Ma Yuhuudba? Ma Soomaaliya? Miyaanay dad Somaliland dare oo xaq iyo xuquuqba lahayn? Miyaanay dad Habar Jeclo la siman ahayn? Haddii dee la leeyahay jamhuuriyad reer Sheekh Isxaaq leeyahay haddii la dhisanayo, jamhuuriyad yar oo reer Sheekh Isxaaq leeyahay haddii la dhisanayo, waddankan Ciisaa dega, Gadabuurshibaa dega, Gabooyaa dega, Madigaan baa dega, Gurguraa dega, Sheekhaash baa degta, Soomaaliya oo dhan baa degta, jamhuuriyad baynu nahay. Haddii dee reer Sheekh Isxaaq wax gaara doonayo, dee adeer waa another issue. Laakiin waddankan annagu waxaanu aaminsannahay in waddankan Habar Jeclana dowladdu ka mas-uul tahay, Dhulbahantana dowladdu ka mas-uul tahay, Warsangelina dowladdu ka mas-uul tahay, inta kalena dowladdu ka mas-uul tahay ayaanu inagu aaminsannahay. Oo wixii ku soo xadgudba ee siyaasad xumadeedu ay keento, wixii ku soo xadgudba dee adeer iyadu waxa ka qabato. Oo ciidan bay waddankani lahaa 33 sano la dhisayey, ciidankii la dhisayey dee waddankaa difaaco. Haddiise la yidhaha Marya Calis baa wax difaacaysa oo reer hebel baa loo gurmanaya oo dee adeer dowladnimada ha la iska daayo oo inaa dadka beeru sheegi. Marka annagu xisbi ahaan ma aamin, waxaan waanu jecel inaan Habar Jeclo lagu soo xadgudbin, sharafteeda la ilaaliyo, karaamadooda la ilaaliyo, naftooda iyo maalkoodaba la ilaaliyo. Waanu jecel lahay, waa walaalahayo, waanu u damqanaynaa, waa dadkaanu codka ka doonayno, xisbinimo inaanu xukunnaanu doonaynaa. Laakiin waxaanu diidannahay oo runtii aanu ka soo horjeednaa dagaalkaasi goob buu joogay, goobtiisii ha lagu hayo oo ha lagu difaaca qarankan, hana lagu difaaca qarannimo iyo dowladnimo.
Waayahay, maxaabiistii ay hayeen SSC weli cid ka hadashay ma jirto. Xogaanu hayna waxay sheegay in xaaladooda caafimaadna ay kasii darayso iyo tooda nololeedba. Bal adigu maanta ma hadlaysaa maxaabiistii 25-kii August lagu qabtay Laascaanood?
Horta aniguba dee maxbuus baan ahaa 6 bilood iyo 2 cisho, Shaaficow. Maxbuus dagaalun baanan ahayn runtii. Maxbuusku waxa uu baahan yahay waan garan karaa anigu. Maxbuusku waxa uu baahan yahay, waxa uu dareemayna waan garan karaa. Waabuse isagu iga xag jiraayo, wuxuu isu arkayaa nin cadow haysto, walow anigu aan kaga duwanaa, nin dowladdiisu haysatay aan ahaa oo dalkiisa ku xidhnaa. Iyaguna dal shisheeye laguma xidhna, dalkoodii bay ku xidhan yihiin. Cadownima haya, dadkoodii oo ay safgaran waayeen unbaa haya oo shaydaan inaga dhex shaqeeyey. Maxaabiista adeer, waxaan leeyahay oo muxsiniinta Jamhuuriyadda Somaliland u soo jeedinayaa lacagta haysta, Ilaahay lacagta siiyey, war meeshaasi waa goob colaadeed. Goob colaadeedna waynu naqaanaa adeegeeda caafimaad iyo keeda cuntaba inuu adag yahay. Qof maxbuusana waynu garanaynaa xaaladda uu ku sugan yahay. Waxaan hay-adaha caalamigaa u soo jeedinaya oo Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaheeda iyo maamulka u soo jeedinaya, oon xisbiyada mucaaradkaa u soo jeedinaya, oon shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u soo jeedinaya, maxaabiistaa wixii la tari kara ha la taro, oo ay kow ka tahay in laga shaqeeyo sidii loo soo celin lahaa xorriyaddooda oo loo dedejiyo. Waad ogtihiin maanta Xamaas iyo Israa'il iyagoo xabadda socotay isweydaarsanayaan maxaabiista. Waana dad Ilaahay subxaana wa tacaala cirka iyo dhulka ka kala dhiguu kala fadilay. Qolana waa reer Bani Israa'iil oynu garanayna halka Qur-aanka uu dhigay, qolana waa muslimiin oo waa Falastiin. Haddana maanta maxaabiis bay isweydaarsanayaan oo 4 cisho xabad joojina ayay galeen. Waxaanu leenahay dadkani dadkaa way isaga dhow yihiin, waa dad wada dhashay, waa dad walaala ah, waa dad abti iyo ehel iyo seedi iyo sodog isu ah, waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala isbaday. Waxaanu leenahay xukuumaddu sida ugu dhaqasaha badan ha ka shaqayso maxaabiista. Iyaduba maxaabiis bay haysaa xukuumaddeennu, iyagana maxaabiis baa laynaga hayaa. Maxaabiistaa sidii laysu weydaarsan lahaa ee si nabadqaba laysu weydaarsan lahaa ee aynu odhan lahayn qodaxi meesheed ha laga falowgeeda ha la galo maxaabiistan, aad arrintaasaan odhan lahaa. Hees baa tidhaahda waxaanay nin la taagan oo taagan oo la taagay baan ahay buu yidhahdaayo. Dee ni horta anu waxaban isleeyahay waa layna taagay, malaha caadi ma nihin, oo anu waaba kuu horraysay. Amba abagadha ha laynoo soo diro, amba hoole ha laynoo soo diro, amba ku kaloo balaayo kaloo wax xidhxidhan ha laynoo soo dire, anu waxaan aaminsanahay in layna taago inaa caadi ba ahayn. Haddiise aynu caafimaad qab wax ku eegno oonu saa sidii wax miyir qaba u jawaaba isnidhaahno, waxaan aad iyo aad uga yar muusoodaayo runtii aan sir weydiiyaa markaan eega salaadiinteenna iyo siyaasiyiinteenna iyo dadkeenna waxgaradkee hadlaya. Waxaynu ahaan jirnay dad dood leh oo deeq leh oo dirir labaynu ahayn oo caan baynu intaa ku ahayn, saddexda kelmadoodinu caan ku ahaan bahayn. Way hadlaynaa, cid baa wax odhanaysa. Waxa ayaan darradu inagu dhacda ay tahay Fihiime Yuusuf Quujuun baa hadlaysa iyo Tuyaroo layidhaa Raxmo. Runtii anigu labaduba ay habaryaraha yihiin bunbaa hadlaya. Labadaasaaba laga yaabaa wixii inii hadlayba inay ka miisaan cuslaadaan. Horta niyow sanadka xidigu waxaad moodaa inuu inaga jeedo. Ma madaxweynaha joogaa nasiib xun miyaa layna sirxay? Ma inagaaba dee gebigeennaa dabiib u baahan? Runtii inagu ma garanayno. Waxaanse leeyahay oo runtii aan leeyahay, haddii Etoobiya ku fikirayso dhul Soomaaliyeed inay qaadato, inta qof Soomaaliyeed nool yahay, not only Somaliland, inta qof Soomaaliyeed Ilaahay carrada guudkeeda uu nool yahay, Etoobiya taaka dhulka ka mid ah ma qaadan karto. Amba Saylac ku sheeg, amba Baydhabo ku sheeg, amba Kismaayo ku sheeg, ama meed kasta, Etoobiya hal qodob bay ayay xaq inoogu leedahay. Sida ra'iisul wasaaruhuba sheegay, waxay xaq inoogu leedahay waa waddan bilaadekada aynu jaarnahay, dal iyo dadna isugu xignay. Waxay xaq inoogu leedahay inay tidhaahdo afka iyagu yaqaanaan inch by inch ah amba give and take waxaan la yidhaahdo, qaatee qaadada, inaynu inagu wax isweydaarsano oo aynu danaheenna ka wada shaqayno, hadday nabad tahay iyo hadday dekada tahay iyo hadday wax kalaba tahayba. Intaas Etoobiya xaq inoogu leedahay, laakiin xaq inooguma laha waxbaan xoog ku qaadanaya.
Ku soo dhowow sariflaha Maxamed Money Exchange oo ka sarifo dollar iyo kaash hadba kaad isticmaalayso. Ha moogaan wakhti kasta iyo goob kasta ood ku sugan tahay. Soo dhowow.